Maalin maalmaha ka mid ah, haweeneyda halkan uga jeedaan waxay wacda booliska. Kadib waxay ku wargelisay inuu ninkeeda uu ka maqan yahay, ayna u baahan tahay inay booliska u baadigoobaan. Soo baaritaankii ay booliska bilaabeen oo ay ku raadinayeen ninkan, wuxuu soo galay inay gurigeedana baaraan, taleefankeedana baaraan. Soo gurigeeda iyo taleefankeeda waxaa laga helay wax kiiskan ka dhigay wax madow oo calaamatu su-aal ay dul saaran tahay. Ninkan oo ah ninkeedii oo ay baadigoobaysay ilaa iyo hadda 3 sana kasoo wareegatay kiiskan, nolol laguma haayo, geeri laguma haayo, xataa qayb kamida jirkiisa ilaa iyo hadda waa la baadigoobaya, oo ciddii keento half million lacaga dul saaran. Asoo nool iyo asoo dhinto ma ahan, jirkiisa oo keliya ciddii keento waayo. Kiiska aan maanta idin wado waa kiis caana, meel walbo social media aad buu viral uga noqday ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay. Wuxuu ka dhacay Utah, wuxuu ka mid yahay kiisaska ka dhexdhaca qoysaska. Okay, kiiskan intaanu gudagelin, ugu horeyn barasho wanaagsan. Magacayga waa Xamdi, YouTube-ka daawanaysidna waa Xamdi Ugaas. Haddaa xiisaysid kiisaska noocaan oo kaleeta ah iyo sidoo kaleeta kiisaska ka dhaca Maraykanka, halkan rukumo oo subscribe saar, sababta waxaa kaga hadlaa qadiyadaha Maraykanka. Siina share gare, garashana samee, muuqaalka like gare. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka kiiskeena ayaan usoo laabanaynaa. Labadan qofood waxay ahaayeen laba lamaano oo aad loo yaqaana. Gabadha waxaa la yirahdaa Jennifer Gillett Hale, ninkana waxaa la yirahdaa Matthew Johnson. Waxay ahaayeen laba lamaano oo aad loo yaqaano, deegaanka ay degan yihiin si fiican looga garanaya. Waxay deganaayeen Utah, gudaha dalka Maraykanka. Waxay ahaayeen dad ku nool guryahan loo yaqaano Cottonwood Heights oo Utah ku taala. Saddex caruuray haysteen: ilmo 11 jir ah, ilmo 7 jir ah iyo ilmo 5 jir ah. Matthew wuxuu ahaa askari 51 sano jir ka tirsanaa ciidamada ilaalada gaarka ee Utah. 10kii sane ee ugu dambeysay noloshiisa askarinimo ayuu kusoo qaatay baa la dhahaa. Sidoo kaleeta gabadhan ayadan la yiraahdo Jennifer, oo haweeneyda dhan ee kiiskan uu ku socda ah, ayadan waxay ahayd 42 sano jir, hooyo guri joogto ah, hooyo nin askari uu qabo, ninkeeda ka dambeyso. Soo labadan lamaane waxay u muuqdeen laba lamaane oo waxaa waaye macjug ah noloshooda. Dadka dariska aada isugu sheeg sheegi jireen oo nolol qurux badan soo bandhigi jiray, aad yani dad indhaha loola raacraaca bay ahaayeen. Laakiin waxa banaanka laga arkaayo wax ka duwan ayaa gurigooda ka socday, oo ah dad buuq iyo dagaal ku dhex sugnaa, oo dukumentiyo ay booliska baahiyeen waxay ku sheegeen in labadan qofood burbur qoyseed uu saaran yahay. Waxyaaba shanqari waxaas haddaa maqashaan, ilmadaryaal u dulqaata. Xilli duhura muuqaalka duubaya. Okay, awal xilli hore idin duubi jira, laakiin xilli duhura duubaya. Soo Soomaaliya hoonka iyo cidaha deriska iyo waxaas waa lagu yaqaana, marka u dulqaata. 2024kii labadan qofood aa ujeedaan waxay ka wada hadlayeen furiinkooda, oo waxay rabeen inay kala tagaan. Kala taga iyo furiinka amaba wax fiican u ahayba dadkan. Bishii Agoosto 2024kii, Jennifer waxay maxkamadda sare ee Utah ay ka codsatay amar difaac ah oo ay ku dooneyso in lagu ilaaliyo lagana ilaaliyo ninkeeda, ayna sheegtay inay ka baqayso inuu dilo. Okay, kadib waxay maxkamadda iyo booliska iyo baarayaasha ay farta ka saartay dukumentiyo dhammaystiran oo ay ku sheegayso inuu caddeyn u yahay cabsida ay ninkan ka qabto. So waxyaabahaas dukumentiyada ay booliska farta ka saartay waxay ahaayeen muuqaalo isugu jiray videoyaal yani iyo qoraallo. Okay, dukumentiyada wuxuu ahaa qoraallo iyo videoyaal. Qoraalada waxay ahaayeen text message ayada iyo ninkeeda ay ku wada hadlayeen oo teleefonkooda dhexdiisa ah. Muuqaaladana waxay ahaayeen muuqaalo ay ka duubtay gurigooda xilli ay murmaayeen oo dagaal ka dhex socdo. Okay, so muuqaaladii baa la baaraya, soo maha? Marka baarayaashii muuqaaladii markay dhuuxeen, naagtan hadalka ay sheegayso wax ka duwan bay muuqaalka ka dhex arkeen, oo ah ninkan ay leedahay wuu idilayaa, waa ka cabsanayaa, wuu i cabsigeliyaa, ayadaaba daandaansanaysabo, ayadaa ku qaylinayso, ayadaa kicinayso, ayadaa murmayso. Soo ninka maba u ekaba qof naagtan weerar ku ah, ayadaa bedelka weerarka ah. Qoraaladii markii ay la aqriyeyne, dhinaca qaybta ayada ee qorayso caayaa ka muuqato iyo sidaa ka muuqato, gardaraa ka muuqato. Okay, so waa la fahmaya already marka qofka laga cabsanayo iyo qofka rabo inuu wax kiciyo. Okay, kadib booliskii go-aankii ugu dambeeyey waxay gaareen Sebtembar 16keedii 2024kii. Naagtan si cad waxaa lagu dhahay: kuma siinayno ciidamo ilaalo gaar ah, ninkan uma muuqdo nin ku dilaayo, mana aha nin weerar kuga ah, ina adeeray waxaa waaye dar alle ku deg, reerkaaga dhaqa camal. Ma fahanta adi? Sheekadii marka way sii xumaatay.
Dagaalkooda sii ziyaaday. Naagtan wixii ay doonaysa way weysay. Sababta ay u rabtay ninkan in loogu sameeyo ilaalo gaar oo ninkeeda laga ilaaliyo, waxyaabo fara badan baa naagtan u furmi lahaa, sida in ninkan guriga laga saaro oo la dhaho bataatanba gurigana ma imaan kartid bilaa amar, ilmahaaga iyo naagtaada iyo meeshaan dhan yaa lagu arki kara agtooda. Midda labaad, waxay rabta naagtan lacagta faamiligan soo galayso iyo lacagta meel walba u taalo inay ayada keliya maamusho, uusan ninkan shaqo ku lahayn. Waxay rabta guriga iyo ilmaha inay ayada iyo ilmaheeda bas quseeyo, ninkana uu dib jir banaanka ahaado. So hal arrin oo kaleeto muhiima jirta oo ahayd in haddii ninkan banaanka lagu dhibaateeyo ama la dilo, naagtan beri bay ka ahaan lahayd, oo waxaa la dhihi lahaa xitaa haddii ayada ka dambeyso beri bay ka ahaan lahayd, oo waxaa la dhihi lahaa ayadaaba waxaa laga ilaalinaya asaga. Soo qofkan ninkan cidda dhibaateysay naagtan ma aha, xitaa waa ayadoo dhibaateysaya. So waxyaabahaas oo dhan bay u fududeynaysa naagta inay hesho ilaalo gaara, laakiin aad bay uga taxadareen baarayaasha. Kadibna waxay dhaheen wax ilaalo gaara oo lagu sameynayo ma jirto. Ninkan adaa daadaansatid, adaa caysid, adaa aa ku buuqdid, oo ninkan reerkiisa dhaqanayo waaye, nin degan waaye, nin uu ku dili rabo ma aha walaalay, wax ilaalo gaar oo lagu sameynayo ma laha. So marka reerkan xaaladoodii waa kasii dartay, buuqooda wuu sii ziyaaday, ilaa wuxuu gaaray heer ah ninkan dhan ee askariga ah inuusan gurigiisa usoo hoyanin oo uu ku hoydo goobtiisa shaqo. Saaxiibadiisa uu la sheekaysto, uu ku dhaho: "Hey, khalaas waaye, reerkeyga meesha ugu dambeysuu maraaya, gabadhan inaa kala tagna waaye, xaaladda waa xun tahay, maya, xalka ugu dambeeya waa furiin, waxaa waaye qof walba wadadiisa ha qaato." Ayuu ninkan wuxuu ugu sheekeynaya saaxiibadiisa oo wuxuu diyaarinaya qorshihii ay ku kala tegi lahaayeen. Marka ninkan miskiinka ah ma oga sababta naagtan ay u rabto furiinka, sababta naagtan ilaalada ay u rabtay, oo naagtan waxay ahayd naag sir weyn qarinaysay. Isla Sebtembar ayaynu ku guda jirnay, 24-keedii markay ahayd 19 taariikhda, naagtan waxay screenshot ka qaaday hub uu lahaa ninkeeda oo guriga u dhexyaa, ileen waa askari moogtahay. Hubkii waxay u dirtay qof, okay, oo ay la socodsiisay qoriga nooca guriga yaala. Kadib intay baxday ee ilmaheeda diyaarisay, ay kaxaysay ee waxay geysay guriga waalidkeeda. Kadib way soo laabatay. So waxaa la gaaray 20-kii oo maalintii ku xigtay oo Sebtembera. So habeennimadii ayadoo kala wareega xilliga 21-ka laga baxayo, 21-ka la galayay, baa guriga wuxuu ka dhacay marka arrin aad u weyn oo ah sheekada dhanba kiiska meesha ugu muhiimsan. Ninkan wuxuu ogaaday, soona ogaaday sababta naagtiisa ay u rabtay furiinka, sababta naagtan qaarqabtada ay reerkeeda u burinaysay, sababta ku riixaysay inay ilaalo samaysato. Wixii oo dhan buu soo ogaaday. Awal ayadaa qaylinaysay oo iswaalwaalaysay oo ninkan waa idila iyo beenbeen sheegaysay. Ninkaana rumaatay u xanaaqay, heeruu qayliyo, naagta canaanto, la murmo, wax kasta waa ogaaday. Sababtaasaa waxaasuu sameynaysa soo maaha, sababaa waxaan u waday. Ninkii qayladii habeenkaas uu qayliyo, waxaa lagu dhahayaa markhaatiyaasha deriska, habeenkaas habeen ka horreeya reerkan qayladooda ma maqli jirin, ninkaana zaaid u qaylinaya, qof caraysan buu u ekaa. Ninkii markuu furda baxay uu xaqiiqadii dhan ogaaday, kadib wuu nafisay, guriga qaybta koruu aaday, wuu iska seexday, maadaama asagoo shaqo ka imaaday, muran iyo qaylo uu galay, habeenna ay ahayd, wuu iska seexday ninkan. Naagtaana marka soo baxday, sirtaadiina waa la ogaaday. Waxaa waaye wix kastoo aa rabtana bannaankay imaadeen, ninkaagii wixii aa ka qarinaysana wuu ogaaday. Waxay dejiso qorshe ah inay sirteedii la ogaaday iyo ninkanba isla disho. Qorigiisii oo guriga u yaalay oo 9 mm ahaa intay qaadatay ee waxay uga daba tagtay qolkeeda jiifka, asagoo markaas jiifo ninkan iskala waray. Yaa naagtaadaa ku dilaysay, waa lagu soo weerara miyaa ku jirta? Maya. Intay dul istaagtay ee madaxa baas kaga harqisay, kadib intay qoriga tuurtay ee sariirta kasoo dejisay meydkiisa, dhulkay kusoo jiiday, jaranjaraday kusoo jiiday, guriga qaybta hoose ee keentay, sanduuqay ku riday. Qofka markuu dhinto, daqiiqadaha ugu horeeya oo dhan qofka culeys ma noqonayo meydkiisa, okay. Qofka markuu murqihiisa dabco kadib bir buu noqdaa oo lama qaadi karo, soo ma hal qof ma qaadi karo. So marka naagtan isla markii way ka faa'iidaysatay, way soo jiiday intaysan uu meydka adkaanin, sanduuqay ku riday oo hub ku jira, hubkay ka saartay, sanduuqay dhex gelisay, way qaaday. Gaari minivan ahaa oo reerka u yaala guriga qaybta dambe oo ay dalxiis iyo waxaas ku aad aadaan oo dad badan qaado, gaarigii gashatay, Way baxday, waxay aaday dhinaca waqooyi, gurigooda jiha ka xigtay, meel banaane waxay kusoo dhigtay meedka ninka. Okay, so waxaa la sheegaa meedka inaysan qabri naagta u qodin, waxyar intay qoday iska gelisay, kasoo tagtay, 'cause dilka si kadiisoo ku dhacay sooma. Way soo baxda naagtan, gaarigiisa intay qaaday xaafad kaleeta soo dhigtay, taleefankiisiiyo jijibisay. Intay soo dhaqaajisay waxay soo aaday guriga. Kadib waxay ku dhaqaaqday inay tirtirto wax kasta oo cadeyman iyo raadad hadhowda booliska ay ku heli karaan. Guriga waxay ku dhaqday bleach, guriga darbiyada, dhulka, meelihii ay dhiiga kusoo jiiday, jaranjaradii, qolkii, meel walba saasay samaysay naagtan. Waxaa la dhahay firaashkii ninka ay ku dishay way qaaday oo way badashay, 'cause dhiigna lagama dhaqi karo kaas, xabadana waa ku yaala, waa duleysmay sooma. Firaash kaleetay dalbatay. 3 maalmood kadib firaashkii u yimaaday. Naagtan waxay samaysay wax kasta oo cadeyn ah inay baabi'iso. Dhiiggii wixii intay dhaqday ee guriga qaybta hoose aaday ee qorigii meel soo tiirisay. Markay isdhahda alayle cadeymihii waa baabi'isay, 2 maalin kadib waxay aaday qof ay ku kalsoon tahay oo ah qofkii ay qoriga screenshotka u dirtay. Qofkii bay gurigiisa ugu tagtay, wax kastay u sheegtay, dembigii iyo qaladkii ay gashay oo dhan bay qofkaas usoo qiratay. Waa dila ninkaygii, muxuu ahaa, meel hebelaa kusoo duugay, cadeymaha saasaa u baabi'iyey, raadadka saasaa u tirtiray, qorshe hadda waxaa ii degsan inaa booliska la hadlo. Qofkii wax kasta ka dabageysa. So qofkii wuu yaaban yahay, naag dhan uu caadi u yaqaanay baa waxaa u qiranaysa inay dil geysato, weliba ayadoo wax dhibaataa ka muuqaninba. Waxayna usii raacisay: "Aniga ha iga cabsanin, hana iga shakinin, naagtii aad taqaanay dhacdadan ka hor baa ilaa ii haddahay, dabeecadeeda isma bedelin. Ninkan inaa dilo wuu u qalmay, asiga iyo macala dadka lamidka ahne. Xitaa haddii la ii saamixi lahaa, intaan adduunyada dhan ka tirtiro oon wada dilo baan meedadkooda jasiirad isugu keeni lahaa." So qofkii wuu yaabay, wuu iska baxda. Kadib gurigeeday aaday. Qofkan wuu dabagalay, wax kastoo cadeema buu naagtan ka duubay. Maalinba maalinta ka dambeysay ilaa iyo sheekadan booliiska ay ogaan doonaan, qofkan wuxuu sameeyey cadeymaha inuu aruuriyo, screenshotyo qaado, wax kastoo ay naagtan ku fardabaxayso already waa u sheegto somaa. So wax kasta inuu ka duubo bilaabay, inuu qoraalo ka daba diro, inuu codad ka sameeyo, inuu wax kasta su'aalo, wax kastoo dhan uu keedsaday ninkan. Marka naagtan 6 maalmood kadib bay waxay wacday booliska. Waxay ku dhacday marka 6 maalin kasoo wareegato waa okay. Booliskay wacday, waxay ku tiraahday: "Ninkayga wuu maqan yahay, gaarigiisuu qaatay, 20-ka bishuu naga tagay, wuxuuna na dhahay madaxaa soo degsanaya, buuqii problema ka bixi waaye. 6daas maalmood intaa maqanahay, isbuucaas in adeere hayso wicin aa kaa nasto i dhahay, ana ma wicin, haddaa raadi isdhahay, taleefankiisa mala qabanayo, waa la ahay, meela aadaa, meeshuu tagay iima soo sheegin, ninkayga u baahanay, hala raadiyo." So booliska naagtan maadaama ayaday tiri qofa iga maqanay, gurigeeda baaritaanka laguma bilaabin, magaalada lagu bilaabay baaritaanka. Saaxiibadiisii shaqada oo ogaa ninkan inuu problem ku fulan yahay, oo ogaa ninkan inuu shaqada xilli hore soo geli jiray, oo ogaa ninkan inuusan gurigiisa nasiino ku haysanin, oo ogaa meeshan inuu seexan jiray, ayaga dhinacooda baaritaan already kasii bilaabeen oo ah ninkan caqligal maa inuu 6 maalmood, nina ogna inuu problem family ku furan yahay, shaqada ku fiicnaa, 6 maalmood maqal. No, no, no ay dheheen. Waa raadiyeen ayagana, baaritaan dhinacooda ka wadeen. So booliskii taleefonka ninkii oo la jajabiyey waxay kasoo qaadeen meel gaarigiisii xaafadooda u dhawaa ayay kasoo qaadeen. Kadib cadeemihii ay soo aruuriyeen naagtii u keen maageen. So ayagoo guriga markay soo galaan oo qabaarmooga, waxay arkeen gurigii wada bleach kasoo uraya, bleachka nooca ugu adag baa guriga kasoo uraya, kamana baxa waxyaabaha urta noocaas oo kaleta, sababta guryaha reer galbeedka ah qorax iyo hawo fiican iyo neecaw iyo dabeel ma jirto oo waxyaabaha qaar dibadda u saarayo. Okay, marka bleach zaaida guriga ka uraaya. Jaranjarada intay socdeen waxay arkeen dhiig derbi ku dhagan oo baroon baroon noqday. Dhiig waa baxeen, haddana way shakiyeen, waxay ku qasbanaadeen guriga inay baaraan maadaama laba calaamood ay arkeen. Qolka jiifka laga bilaabo. Qolka jiifka markii la galay, hoos dhulka waxaa loogu tagay dhiig meesha yaallo, 'cause xabadii naagta ee ku dhufatay fashka dhiiga uu dhahay, dhulkii ay ninka kusoo jiiday, qolalka dhiigag baa laga arkay. Dadkan booliska iyo baarayaasha waxay haystaan wax dhulka lagu shubo oo luminol la dhaho, oo loogu talagalay dhiigga inuu baaro. Dhiigga biniaadanka ma qarsoomaayo geedkaas haddii lagu shubo meeshaas. Ilaahayo ma kiimikada nooca ugu dareen nuclearka laga sameeya xataa maa lagu dhaqo, waa kii soo saaro in meeshan dhiig uu leeyahay, flash bluego bixiyaa. Macnaheedu waxaa waye meeshan dhiig biniaadan baa laga dhaqay ama laga tirtiray. Marka booliska baaritaankii ay sameeyeen, teleefonkeediyaa laga qaaday. 6dii maalmood ee ugu dambeysay meelihii ay tegaysay, GPS keeda, dhaqdhaqaaqeeda dhan bay soo ogaadeen. CCTV camerada waxay soo duubtay baa lasoo ogaaday ayadoo gaariga dhaqayso. Waxaa laga soo saaray inay aaday subaxa oo 21-ka subax aroornimo, 6dii aroornimo.
Inay aaday meesha laga soo helay meydka ninka oo kadibna laga soo baaray. Wax kastay dabagaleen, wax kastaa taleefankeeda laga soo saaray. Firaashka cusub la dalbaday, xilliga la dalbay iyo xilliga la keenay baa la ogaaday. Naagtan kadib waxaa booliska cadeymo waxay heleen ah naagtan inuu raadka ninkeeda ku jiro, laakiin caddeyn sax oo ay ku xiri karaan still ma haayaan, oo aana ka ahayn GPS-ka iyo gaariga la dhaqaayo iyo meesha gaariga xaafadda laga soo helay aana dheheen. Kadib hafii balo way dhaheen, ninkii oo codadka duubayo oo ay u tagtay oo ay u qiratay wax walbo baa booliska lasoo xiriiray bisha Oktoobar. Wuxuu dhahay, horta maxaaba booliska u jahwareerinaysaabo? Wax walboo caddeynuu farta ka saaray. Wuxuu dhahay, waa kana caddeyntan, naagtan ninkeeda ayadaa dishay, anaa markhaati ah, codadkeeda waa kana, telefon nambarkeeda waa kana, fiiriya qoraaladii waxaa ku wada hadalnay, caddeyn buuxdoo qofkii keenay. Soo naagtii subaxii dambe waa lasoo xiray, maxkamadaa la keenay, dacwadeedii baa bilaabatay. Ayadoo saa ay tahay baa waxaa dhacday in waalidkeeda haddana kiiska ay soo galaan. Intaan horta waalidka u gudbin, qofka waxaan dhan banaanka ka keenaya yuu yahay mataqaanin? Waa qofka madaxiisa ay u dishay ninkeeda, waa qofka madaxiisa ay u rabtay furiinka, waa qofka madaxiisa ay u rabtay, maxaa la dhahaa, ilaalada, waa qofka madaxiisa ay reerkeeda u burburisay, waana nin xiriirka la dhexeeyo. Okay, ninkeeda markuu habeenkaas uu qaylinayo ay dilayso, wuxuu soo ogaaday in naagtiisa nin kaleta ay xiriir kale la leedaho sharci darro ah, nin kaleta ay la socoto, nin kaleta ay xiriir jecel la samaysatay. That's why ay furiinka u dalbanaysay. So maadaama ninkii ogaaday, way dishay. Ninkii ay ku kalsoonaatay oo ay dartiis waxyaabahan dhan u sameynaysay oo ay kalsoonida dembigeeda ugu khiratayna, intuu khiyaamay buu maxkamadda wax walba ka sheegay, booliska farta ka saaray wax walba. Naag dilaa ah oo ninkeedii dishay oo ilmaheedii agoon ka dhigtay oo dembi ii qiranaysa oo dhiig gashay miyaaba ani, maxaa la dhahaa, wax la wadaagaya? No, no, intuu dhahay buu booliska wax walba farta ka saaray. Soo shaksigaas magaciisana waa la qariyaa, meeshuu joogo waa la qariyaa, informationkiisa oo dhan mediaha waa laga qariyaa, saana loo raadsanin, cause naagta dad bay ka dhalatay. Adduunka qof walba ehel buu u leeyahay, moqta duuxin yahay xataa. Marka naagtan maxkamadeen baa u socotay, ilaa iyo hadda waa xukun suga. Ilmaheeda in loo keenana waa loo diiday, dembigeedana maysan qiranin. Maxkamad wax walbo cadeyna way haysataa. Soo 25-kii December oo lasoo dhaafay sanadkii 2025-ka ayaa waxaa la rabay in maxkamad lasoo taago. Dibay haddana u dhacday, still xabsiga ku jirtaa, xataa damiin looma ogola naagtan, ilmaheedana maloo ma arki kartaa la dhahay, naagtan waaba bahal. Soo waalidkeeda kiiska soo galay. Waalidkeeda waa 71 jir iyo 61, 67 sano jir. Aabeed iyo hooyad waa sawirka dadka halkaana uga jeedaan. So waxay sameeyeen, mataqaanaa, gabadhooda habeenka dilka ee geysanaysa gurigay u imaadeen, 5 saacadood ay la joogeen, waxay ka qayb qaateen qarinta iyo tirtirida cadeymaha meydka. Okay, hooyada waxay bixisay qarashka lagu soo gaday firaashka. Okay, su-aalo baa la weydiiyey. Kadib hadal maandhaaf ah baa ka yimaado ah in odaga uu dhahay, ani guriga habeenkaas waa joogay, laakiin qolka dilka uu ka dhacay muusan joogin. Soo afkiisa oo isku caddeeyey in qolka oo dilka ka dhacay ninka lagu dilay habeenkaasna ay wax dhaceen. Soo waalidkoodina ayagana maxkamadeen baa u socoto, shabakadan oo dhan waa la wada xiray. Ninkii baa kuu soo haray. Marka ninkii meedkiisa lama haayo, nololi geeri laguma haayo, aanan ka ahayn in meeshii lagu soo aasay ilaa iyo hadda laga baadigoobaayo. Dhiiggiisa qaar ka mid a waxaa laga soo helay guriga qeybta oo basementiga. Naagtan markay guriga ay dhaqdhaqday oo dhan, dhiiggii waxay isugu geysay meel oo waal ay ku shubtay, and then dhiiggii baa la baaray, inuu qof nin yahay baa la ogaaday DNA-ga. Kadib waxaa la ogaaday inuu yahay dhiiggii Methano. Dhiiggaas dhaqdhaqa ah oo guriga laga tirtira maahane, ninkaan caddeyn kaleeto uu muujinayo nolol iyo geeri meeluu ku dambeey ma jirto. 70 qofooda waxaa ka qayb qaadatay baadigoobkiisa ilaa iyo hadda. 2024kii baa la dilay, Sebtembar 21-keedii, haddana waa 2026 February. Ilaa iyo hadda lama hayo meedkiisa, hilibkiisa qaar ka mid ah. Soo lacag waxaa dul saaran half million ah, ciddii keenta la siinayo. Okay, so kiiskan ilaa iyo hadda waxaa la taagan yahay, naagtan siday ilmeheeda usoo hor istaagi doontaa? Way fadeexadooday, ayadoo furiin dalban karta oo kadib qofka ay jeceshahay si caadiya u aadi karta ayay reerkeedii magac xumo iyo sumcad xumo iyo dil iyo inay dhiig bani aadan gasho isugu soo jedaysaa lagu dhahaya. So kiiskan sida u aragta, walaal? Naagtaas maxaa ku xukumi leed? Aniga dil toogashaa lagu xukumaaba qabilaaba. Qofkii qof dila muslim baan ahana dil toogashaa lagu xukumaa, sooma? Walow badanaa wadamadan ay yaqaanaan xabsi daa'in. Ayada haddaysan dembigeeda aysan qiranin, naagtana dil toogashay noqonaysaa, laakiin haddii dilkeeda ay qirato, xabsi daa'in 50 sano, 30 sano, 40 sana lagu xukumi doonaa. Cause badanaa kiisaska dilalka aad baa u daawada, aad baa u aqaanaa. So xukunada noocaas ee badanaa Maraykanka ku dhaqaaqaan, qofka hadduu dembigiisa qirto waa laga khafiifiyaa. Hadduu kusii madax adeego, daldalaad iyo kursi koronto lagu dhajiyo iyo Maxaa la dhahaa, waxaa lagu xukumaa, maxaa la dhahaa, xabsi daa'in, waxyaabo noocaas. So kiiskeena maanta halkaana kusoo gabagabeynayaa. Bye bye. Hadahandaa soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsanta walaal. Nin inaag waxaa tahaybo, channelka subscribe saar. Bye bye.